Guulku go'aankeenu yahay gobanimi iyo guulku go'aankeenu yahay iyo guulku go'aankeenu yahay gobanimi iyo guulku go'aankeenu yahay.
Waa kuma Nafti Hore Jubbad, mujaahidkii labada jeer la aasay? Nafti Hore Xasan waxa uu ku dhashay gobolka Faafan, degmada Qabri Bayaxa, qabalaha ama tuulada loo yaqaano Hara Khaliifo. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa lagu naanaysi jiray Jubbadda. Wuxuu ku biiray ciidanka Jooxa sannadu markuu ahaa 2009-kii si uu gumaysiga madow uga xoreeyo geyiga Soomaaliyeed ee ay xoogga ku haystaan. Nafti Hore Jubbad waxa uu ahaa shakhsi Ilaahay karti, geesinimo, gobonnimo jacayl uu ku manaystay. Xasan waxa uu kusoo barbaaray dad cadowgu uu si khaldan ugu turjumay gobonnimo doonka ONLF inay yihiin qabiil. Nafti Hore Xasan dhalasho ahaan waxa uu ku dhashay gobolka Faafan ee caasimadda Ogaadeeniya. Dhiiggiisiina ma khasaarin oo guul ama shahaado midii Ilaahay u qorsheeyey oo ahayd shahiidnimo ayuu qaatay. Isagoo furinta hore ee dagaalka kufaarta cashar ugu dhigaya ayayna tii Rabbi u timid.
Ma dhiman, ma dhiman, gesigu ma dhiman, taariikh baa laga dhaxlaa. Ma dhiman, ma dhiman, gesigu ma dhiman, wudhuunta lagu yidhaa.
Waxaa xusid mudan in maanta guushuu raadinayay qayb ka mida la gaadhay, taasi oo ahayd midaynta dadkiisa Soomaaliyeed ee loo kala abtiriyey. Walow uusan markhaati ka ahayn, laakiin waxaa xaqiiqa ah dadka deegaanka Jigjiga ku abtirsada cadaaladay ka waayeen maamulka aan cidina dooranin ee Itoobiya wakiilka uga ah deegaankeena inay ka heleen xisbiga ONLF, haddana iyagoo isu garab iyo walaala fagaarayaasha siyaasadda xaqooda ka raadsanayaan, magacay doonaan ha qaataane. Nafti Hore Xasan waxa uu ahaa shakhsi Soomaalinimada wax ka sokeeya aan ku qancin, wayna u cuntami weyday inuu Jooxo qabiil u arko isagoo wiil yar oo dhallinyara. Inuu sii dhowrtay cadowga dadkiisa haysta ayaa ka degi weyday, wuxuuna go'aansaday inuu Jooxo raaco oo naftiisa huro, wuuna kaga dhabeeyey ballankaasi.
Go'aankeenu yahay gobanimi iyo guulku go'aankeenu yahay iyo guulku go'aankeenu yahay gobanimi iyo guulku go'aankeenu yahay.
Nafti Hore Xasan waxa uu ka qayb galay dagaalo fara badan. Inta aan ka xasuustana, 2009-kii bishii saddexaad 22-keedii dagaalkii ka dhacay deegaanka Mula ee degmada Qoran ayuu wacdara ka dhigay. Dagaaladaasi oo maryo dhiigla lagu kala furtay wuxuu cashar ugu dhigay ciidanka Xabashida oo jab iyo hooga halkaasi kala kulmay. 2009-kii bishii afaraad 16-keedii wuxuu ka qayb galay dagaalkii Harahawd. Isla 2009-kii bilihii ugu dambeeyey waxa uu ka qayb galay dagaalkii Eeba Cadow ee Barjo Libaaxa. 2010-kii bishii afaraad wuxuu galay dagaalkii Hore Khaliifo. 2010-kii bishii shanaad 16-keedii wuxuu ka mid ahaa raggii galay dagaalkii Malqaqa. 2011-kii bishii shanaad 25-keedii waxa uu galay dagaalkii Galaalshe. Allaha u naxariistee Nafti Hore Jubbad intaasi kuma koobnayn dagaalada uu cadowga la galay, laakiin waa intii weerar ee Jowxa ay qaaday islamarkaasina uu qeybta ka ahaa. Intaasi ayaana ka xasuustay. Rabbi faradowsaha ugu bishaareeya mujaahidkaasi dagaalada qeybta uu ka ahaa. Nafti Hore Xasan waxa uu ku shahiiday qabalihii uu ku dhashay ee Hore Khaliifo, waana halkii ay xuduntiisu ku duugnayde 2011-kii bilihii ugu dambeeyey.
Ma dhiman, ma dhiman, gesigu ma dhiman, taariikh baa laga dhaxlaa. Ma dhiman, ma dhiman, gesigu ma dhiman, wudhuunta lagu yidhaa.
Kadib meydkiisa isagoo la garanaya ayaa gaadhi lagu soo jiiday oo la keenay magaalada Qabri Bayax, laguna dhex tuuray, waxaana lagu riday bohol yar, taasi oo ahayd meel biyo maraan. Waxaa shahiidkaasi bohoshii ka soo saaray biyihii marayay. Nasiib wanaagga maanta oo aysan dadku argagax iyo cabsi ku noolayn, waxaana dib ugu aasay si sharaf iyo karaamo leh dhalinyarada Qabri Bayax. Ilaahay ha ka ajarsiiye. Soomaalidu waxay garan doontaa dhiigga shuhadada ah aan qabyaalada aqoonin maalin aan maanta ahayn, kuwa Nairobi ku raaxaysanayay xilligii adkaa ee bilaha koobanna halgamayaasha ku noqday, Islamarkaasina dhiigga shuhadada ku jeejeesa iyagoo ku tilmaamaya ururo qabiil. Waxaan odhan lahaa Xasan Jubbad Ogaadeen ma ahayn ee waxa uu ahaa geesi Soomaaliyeed oo ku abtirsada caasimada deegaanka, waxa uuna ka dhashay beesha Abaskuul. Isagoo Soomaali ah ayuuna xaqiisa ku raadinayay magaca ONLF. Guntii iyo gunaanadkii sawirka idiin muuqda waa markii labaad ee la aasayay Xasan Jubbada. Waxaadna arkaysaa sida idiin muuqata dirayskii iyo sharabaadadii lagu aasay oo weli raadkoodii muuqdaan. Allah waxaan uga baryaynaa dhammaan naftood horayaashii naf iyo maalba usoo huray qadiyadda Ogaadeenya, islamarkaasina uu shahiiday inuu Jannadul Fardowso ugu deeqo. Aamiin, aamiin. Fadlan sii share garee. Waa soo diyaarintii iyo isku soo dubaridkii Ibnu Alif leh. Halkaad nagala socotaana waa warbaahinta Wardheer Media. Ku mahadsan idin la socodkiina.
Iyo guulku go'aankeenu yahay gobanimi, iyo guulku go'aankeenu yahay, iyo guulku go'aankeenu yahay gobanimi, iyo guulku go'aankeenu yahay.